Duleedka bari ee caasimadda Hargeysa, mawjado dadweyne ah ayaa roog cas ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo laabtay safar shaqo oo muddo 14 maalmooda ay ugu maqnaayeen gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahan ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynahooda, islamarkaana ay ugu riyaaqayaan guulaha midnimada bulshada Somaliland ee ka dhashay safarkii madaxweynaha Somaliland. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa umay kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda, waxaanay soo bandhigeen wadajirkooda iyo jiritaanka qarannimadooda sida ay u difaacayaan. Fagaaro bilan oo laga bineeyey deegaanka Halleeya oo dhaca bariga Hargeysa ayaa dadweyne aada u tiro badani iskugu yimaadeen, iyagoo ku qaabilay madaxweynahooda iyo wufuudda uu horkacayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida diiran ugu qaabilay caasimadda Hargeysa.
Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad ba aad mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey guulaha laga dhaxlo marka ummaddu ay u midowdo dantooda iyo horumarinta qarankooda.
Markay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashtada gaadiidka, ta adhileyda, ta baayaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaan ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee intii isku dariba israacdaynu qabiilkana ka baxno, ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qolaba danteeda ka hadlaysaa. Markaa waxaa nagu dhiirinayaa, markaa waxaanu ku dardaarmaynaa, qolo qolo magaalada kuma shaqayso, waxay u shaqaysaa intii isku shaqaa. Yaa xoolaha dhaqa, ariga dhaqa, yaa digaagga dhaqa, yaa wastaada ah, yaa nijaar, waa isku dar, yaa baabowleeya, yaa macallimiina, yaa dhakhtarra ah, yaa siyaasada. Saasay xisbinimada ku dhismaysaa, diinooda inoogu dhismaysaa. Laakiin jees isku ree hebela, mid waa professor oo waa dhakhtar, mid waa macallin professor oo wax dhiga, mid dadkuu qalaa, mid waa dirawal, mid waa duuliya diyaarad ba wadaa, mid waa military, mid waa arday wax qora, gabadhi waa gabadheen iyo dhakhtarada. Dadkaasi shaqadoodii ku kala foofayaan, waana isku reero, waa walaalo, laakiin shaqay kala leeyihiin. Dowladduna saasaa looga shaqeeyaa.
Ka hor madaxweynaha Somaliland waxaa madasha ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo ganacsade Aadan Axmed Diiriye. Waxaanay ku dheeraadeen sida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u muujiyeen wadajirkooda.
Maanta madaxweyne, halkan waxaa wada fadhiyaa, hadday tahay salaadiin, hadday cuqaal tahay, hadday tahay dadweyne, hadday rag tahay, hadday haween tahay, shacbigii caasimadda ku noolaa. Intii kale waxay kugu sugaysaa caasimaddii iyo magaalada waddooyinkoogii ay kuu taagan tahay. Ummadda waxaa joogta intii gobollada oo dhan ka timid, waa caasimaddii ummadda Somaliland. Aad baa u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha iyo qiimaha leh aad u soo dhowayseen madaxweynaha qaranka oo mudan inaynu soo dhowayno. Mudane madaxweyne, waxaa guul inoogu soo dhammaaday safarkii magacyada badan loo bixiyey ee lagu soo gebagabeeyey Mideeye ee aad ugu baxday gobollada bari.
Runtii safarkii madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu nabadgelyo ku soo dhammaaday. Waxa kale oo uu muujiyey inaynu dad quran nahay, mid quran nahay, qaran qurana nahay. Ra'yi kasta oo kale aynu kala qabnaba inaynu qaran qura oo midaysan nahay buu muujiyey.
Waan soo xiiqayo si aan u soo cararayey ee wadigaa idinka soo gaadhay. Markaa intii cid kale ka hadli lahayd magaa nasiib helay. Waxaan leeyahay madaxweyneha waa ku soo dhaweynayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana kursi u geeyo, waana ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay madaxweyne, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Safarka aad u baxdeen runtii wuxuu ahaa mid loo baahnaa, safar loo baahnaa uu ahaa oo guuleh.
Ilaahay idin soo nabad celiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Magacyadii uu sheegay Master Jambeerna anugu waxaan ka doorayaa, anaa inooga dooraya, waxaan ka doorayaa Mideeye, safarkii Mideeye aan ku doorayaa anugu.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laamiga halbowlaha u ah caasimadda taxnaa dadweyne aada u tiro badan oo ceeryoomiyey jidka weyn ee waddada. Dadweynahan oo muujinayey sida ay madaxweynahoodii ugu qaabilayaan caasimadda Hargeysa, iyagoo sitay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, boodhadhu ku xardhayay sawirka madaxweynaha oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dadweynahan wejiyadooda laga dheehanayay dareen qarannimo iyo wadajirka ummadda Somaliland guulaha ay ka dhaxashay. Guud ahaanba caasimadda Hargeysa si weyn ayaa looga dareemay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda soo gaadhay 14 maalmood oo uu safaraha gobollada bari ugu maqnaa markii uu soo dhammaystay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.